السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. Walaalahayga aan jeclahay, maanta waxaan idiin sidaa bishaaro aada u farxad badan ama hadiyad aada u qiimo badan aan qiimaheeda iyo fadligeeda soo koobi karin. Axbaabi fil caqiida, waa Ramadaan, waa bisha Ramadaan. Wax yar ayaa ka dhiman, maalin yar kooban, hal usbuuc iyo xoogaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa anigoo caafimaad wada qabna, wada faraxsan, inuu ila Ramadaanka Ilaahay insha Allah uuna gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan ya arxam araaximiin. Axbaab fi lcaqiida, Ramadaan fadli yar ama fadli aan meeshan kusoo koobi kara ma ahan, laakiin wax yar ayaan waxaan ka tilmaami doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Qaala Allah subxaana wa tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يا سلام. Ramadaan mala socotaa Qur'aanka aan akhrisano, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, in la soo dejiyey Ramadaan, bisha Ramadaan gudihiisa? Mala socotaa Ramadaan inay ku jirto maalin ama habeen ay ka khayr badan tahay 1000 bilood? Leylat lqadri khayru min alfi shahr, Ilahi dhahay subxaana wa tacaala. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Halkaas habeen Leylat lqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ya salaam, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Ramadaanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Ramadaanka markii ugu horeysa ay soo gasho: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Allahu akbar. Ramadaanka markii la gaaro, albaabada jannada dhana la furaa. Ya salaam, albaabada jannada dhan waa maftuux, waa la furaa. Waguliqat abwaabu nnaar, naartii albaabaheeda dhan waa la xiraa. Wa sufidat ashayaatiin, shayaatiintii, jinyaashii, dadka dhibaayan oo dhan maalintaas waa la xiraa Ramadaanka saas markuu loo soo gaaro. Xadiid kale Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay, xadiidka Abu Hureyra: man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii Ramadaan kusoo gaaro oo sooma, Ramadaanka sooma, asigoo Ilaahay rumaysan, ajri xasanaad Ilaahay ka rajaynayo, qofkaas Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhahay, wuxuu tilmaamay in dembigiisoo dhan, wixii uu soo sameeyo dhan, Ilahay inuu ka dhaafayo, inuu Ilahay u dambi dhaafayo. Fadli ka weyn miyaa jirto dunuubteena maanta? Maanta macsiyaan ku dhex qobeysanaa, macsiyaan ku dhex dabaalanaa, dembi yar ma sameen, dembigeena aad ayuu u badan yahay. Waxaa nasiib wacan run ahaantii oo nasiib badan leh qofka gaarsii doona bisha Ramadaan oo ka faa'iideysto. Xadiid kale Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay, uu dhahay: Ramadaan habeenka ugu horeysa markay soo gasho, Ramadaan markii bisha ay saas usoo baxdo, habeenkaas Ramadaan ay soo gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba oo Ramadaan ee ka mid ah wuxuu xoreeyaa addoommadiisa, naarta ayuu ku xoreeyaa. Habeen walba oo Ramadaan Ilaahay addoommadiisa ayuu wuxuu ku xoreeyaa naarta. Ilaah naga dhiga anaga kuwii Ilaahay oo naarta ka xoreeya habeen walba oo Ramadaan. Ilaah naga dhiga dhammaanteen. Allahuma ajirna min annaar ya arxam araaximiin. Axbaabi fi lcaqiida, Ramadaan marka fadli badan ayay leedahay aan meeshaan lagu soo koobi karin. Waxaan Ilaah ka baryaynaa insha Allah inuuna gaarsiiyo Ramadaanka anigoo caafimaad qabna mar walba oo naga dhiga kuwa ka faa'iidaysto. Mala socotaa Ramadaanka in Jibriil calayhi salaam uu Nabiga habeen walba u imaa jiray, uu Qur-aanka isla akhri jireen asiga Nabiga sala Allah alay wasalam? Ya salaam, Jibriil calayhi salaam waa malaa'igta midka ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu awooda badan malaa'igta uu ka mid yahay. Jibriil calayhi salaam habeen walba wuxuu soo degi jiray dhulka ayuu soo degi jiray, Nabiga ayuu u imaan jiray, Qur-aanka isla akhrisan jireen. Subxaana Allah. Marka fadli yar ma ahan Ramadaan. Waa bisha saxaabada Qur-aan akhriska iyo adkaarta, xalaqaadka masaajidka aad ay u badan jireen. 6 bil ka hor isku diyaarin jireen Ramadaanka. 6 bil dambena haddana waxay sameyn jireen, Ilaahay waxay ka bari jireen in camalkooda oo Ramadaanka ay sameeyaan inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka anigana waxaana laga rabaa marka Qur-aan akhriska inaan badino. Hal jeer haddaad dhameen kartid, laba jeer, saddex jeer, 10 jeer, intaad dhameen kartid Qur-aanka isku day inaad akhriso, aad dhameyso si tartiib oo tadabbur inaad ku akhriso Qur-aanka. Laakiin sideen kusoo dhaweynaa Ramadaan? Ma ahan sidii dadka qaar Ramadaan ay kusoo dhaweeyaan. Dad qaar waxay sameeyaan Ramadaanka markay maqlaan Ramadaana soo gashay ama Ramadaana soo dhow, waxay diyaariyaan wax la yiraahdo waqtigii Ramadaanka wixii liskaaga dhamee lahaa. Maxaa ka mid ah waxaas? Tur waa lasoo gataa. Axbaabi fil caqiida, lama jooga xilligii turba soo gada laheyd, bal waxaa la joogaa xilliga kitaaba soo gada laheyd, YouTube-ka, masaajidaha, aad macnaha muxaadaraadka, Iyo xalaqaadka inaad fadhiisato, aad ka faa'iidaysato. Meesha dhaadhu aad qaada lahayd, aad diyaarsan lahayd, waxaa kaga fiican adigoo mar walbo muxaadara aad dhegeysato, waqtigaa kheyr aad ku dhameyso. Axbaabi fil caqiida, turubta iyo dhaadhuuga iyo musalsalaad, wax walba waqtigaaga kaga lumin karo aan macno lahayn, iska ilaali, iska daa. Waayo Ramadaanka Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu dhahay xadiid asigoo mimbarka fadhiyo uu saddex jeer wuxuu dhahay: "Raqma anfu, thuma raqma anfu, thuma raqma anfu," dhahay, "man adraka Ramadaan walam yukfar lahu dambuh." Wuxuu dhahay Rasuulka sala Allahu alay slam, waxaa khasaaray oo khisaaray, run ahaantii ba'ay oo hoogay, qof Ramadaan inta uu kusoo gaaray oo haddina dembigiisa la dhaafin. Ilaah nagama dhigo dadkaas, Ilaah nagama dhigo. Ilaah naga dhigo ku Ramadaanka ka faa'iidaysto, dambi dhaafan Ilaahay weydiista, camal fiican oo saalixa Ilaahay towfiiqiisa ku waafajiya, kheyraad badan ay sameeyaan. Ilahay kuwaas hanaga dhigo. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.